Gobolka Dikhil waxaa lagu qabtay toddobaadka midnimada dalka Jabuuti, waxaana xuskaasi ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi oo isagoo ah gobol ay wada degaan qoomiyadaha dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah madaxda gobolka Dikhil oo ay ka mid ahaayeen Aadan Dharaar Muuse, Mahad Xuseen iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka hadlayay toddobaadka midnimada ayaa la dardaarmay bulshada ku dhaqan gobolkaasi iyo dhammaanba dalka Jabuuti.
Sidaas aawadeed waxaa laynaga doonayaa in nabadda lagu adkaado, in midnimada la ilaaliyo. Waxaa la idhaahdaa dal kaste waxaa la eegaa dadkeega. Dadkeegu hadduu fiican yahay, dalku wuu fiican yahay. Dadkeegu hadduu xun yahayna, dalku wuu xun yahay. Waxa ugu weyn ee dalkan macdab aan haysanno waa dhalinyarta weeyaan, waa ayaha dalka weeyaan, waa midnimada weeyaan iyo nabadda ayaan haysannaa. Hareerahayna waxa ka dhacaya waa la wada arkayaa, soo maaha? Dee waxaan maanta annagu aan nugu imanayo ee dad kasta ay nugu imanaya waa midnimadaas, midnimadaas iyo nabaddaas. Annaga oo malyuun hayn, waxaan 200 malyuun ay nagu soo jabayso waxa weeya waa nabadda. Waxaa la doonayaa markaas nabaddaas in la ilaaliyo, siiba dhalinyartu inay ilaaliso. Maanta waxaa tihi lidaaradii gobollada, tuulooyinka iyo kaartiyayaasha Dikhil. Waxaan doonaynaa intiinaasoo dhanba, waxaan doonaynaa inaan ku faanno midnimada ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa in aan barno dadka waxay ka dhigan tahay midnimada, inaan barno doonaynaa. Maanta waxaan doonayaa in aad shirkaas aad leedihin aan marka aan noqonno kaartiyayaasheeda aan dhex joogno, tuulooyinkeega aan dhex joogno, annagu aan ka noqonno nabadda, annagu aan ka noqonno midnimada. Waxaa la dooni reer Dikhil meel kasta ay joogaan inay ku wada hadlaan labada afba. Kaabaan odhana waa reer Dikhil aditole.
Inkasta oo la idhahdo odaygii waa ilbaabkii, ubadkuna waa intaalkii, inta oo dhan marka la isku keeno waa wada hooyo. Haddayna iyadu jirinba mama jireen. Wax kalena maaha dee saan raggii odyihii iyo inamada baan u sheegnay inaan ka wada hadallayna waxa weeyaan waxaan doonaynay ninba waxa uu haystuu ku faanaa adduunka, ninba intaal waxa uu leeyahay buu iyuu ku faanaa. Gabadhuna dee kolley quruxun bay ku faantaa. Annakuna waxaan dee ku faannaa Dakhil ahaan markaan nahay waa midnimadaan ku faannaa. Taa baan doonaynay inaad maanta inaan cabde sidii in loogu faani lahaa, in maaragtay dhexdeenna wax la iska weydiiya iyo in dee aan adduunkaba ugu faanno oo nala kor noola qaadin midnimada aan ku faanayna, ku maaragtay ku halqabsanayna hadduu Ilaahay qadaro. Marka dumarna waxa weeyaan hooyo, haweenkuna waa lafdhabarka.
Toddobaadkani waxaan u samaynay horta hindisaha waxaa iska lahaa mudanaha maamul goboleedka, mudane Mahad Xuseen Axmed, iyo prefega gobolka Dikhil, mudane Aadan Muuse Dharaar. Way ku mahadsan yihiin. Annaguna ciddii la soo qabanqaabisay ee hawshaa kula jirtay ayaan ahayn, annakoo u ataa astaantii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo annagu waxaan nahay gobolkii midnimada. Gobolka Dikhil waa gobolkii midnimada, waa xaggii laga asaasay midnimada, waa xaggii 77-kii calanka lagu joojiyey ee lagu taagay ay midnimadu ay ka abuurantay weeyaan. Waayo annaku waxaan nahay hormoodkii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti haddaan nahay gobolkii midnimada. Markaa midnimadu waa shay qaaliya weeyaan, waa shay wanaagsan weeyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay jecel yihiin weeyaan midnimadu. Inaan la midoobona waa inoo dan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.